اللهم وفقنا ليلة القدر، اللهم وفقنا ليلة القدر، اللهم لا تحرمنا رؤية ليلة القدر.
Waa habeen gudcur madow, goorsheegtaduna waxa ay tilmaamaysaa 1dii habeennimo ama 7 sac oo habeennimo. Caawa waxa ay ku astaysan tahay 27-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxay ka mid tahay habeenada sida gaarka ah loogu tilmaamay inay noqon karta habeenka Leylatulqadriga. Indhahaygu waxa ay qabanayaan dadyo isu soo baxay, rag iyo dumarba, si ay u soo cibaadaystaan. Waxaan booqan doonaa mid ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho, inagoona la hadli doonaa qaar ka mid ah jamaacada masaajidkaasi. Intii aan ku guda jiray sameynta sheekadan, waxaan waddada kula kulmay dadweyne aad u fara badan oo usii qulqulaya masaajidada si ay usoo tukadaan salaada taajudka.
Run ahaantii waxaa weeyaan saacaddan waxa isoo kiciyey waxaa waaye inaan allabari soo sameyno. Ummadda Nabi Maxamed meel kastoo ay joogaanna allabariga waa inay usoo kacaan. Xaqiiqatan waxaanu ku jirnaa waqtiyadii oo Ilaahay oo nagu manaystay cashar alawaakhir min Ramadaan. Run ahaantii nicmadaasna waxaa hela qof nasiib leh. Runtii waxaan arkaa ummadda Nabi Maxamed meel kastoo ay joogaan, qaar oo degmooyin qaar Shangaani iyo ka imaanaya iyo Xamarweyne oo ku dukanaya masaajidkaas. Runtii dad Siinay ka imaanaya oo sidoo kale waxaan arkaa ama Manaboli ka imaanaya oo ku dukanaya masaajidkaas.
Waa tahay, iminka waxaan soo gaarnay masjidka Jaamac Shangaani oo ku yaala degmada Shangaani. Iminka waxaa socda salaadii taajudka ayaa la tukanayaa. Waxaan gudaha u gala doonaa masaajidka, bacdu salaadna waxaan la hadli doonaa qaar ka mid ah jamaacada masaajidka iyo weliba maamulka. Caawa jawiga masaajidka Jaamac Shangaani waa uu ka duwan yahay habeenada kale ee lasoo dhaafay, taasi oo sabab u ah inay caawa ku beegan tahay 27-ka bisha Ramadaan oo ka mid ah habeenada la tilmaamay inay ku jiri karto Leylatulqadriga. Dadka ayaa ah kuwa baadigoob ugu jira habeenka fadliga badan ee Leylatulqadriga ah, walow aan la aqoon habeenka uu ku beegan yahay, inkastoo lagu sheegay 10-ka dambe ee Ramadaanka, gaar ahaan habeenada tiro isdhaafka ah.
Way jiraan astaamo oo Rasuulka sal Alla alay wasalam tilmaamay. Waxaa jiro Nabiga sal ly slam uu tilmaamay habeenka Leylatulqadriga calaamadaheeda waxaa ka mid uu dhahay jawiga wuu degmaa, khawo badanna wuu dhacaa, geedna ma nuuxsanayo. Marka astaamahaasaa ka mid eh oo lagu garan karo Leylatulqadriga.
Saciid Camuudi waa guddoomiyihii hore ee degmada Shangaani, hadda waxa uu qayb ka yahay maamulka masaajidka Jaamac Shangaani. Waxa uu sheegayaa in caawa ay ka duwan tahay habeenada kale ee lasoo dhaafay marka la eego tirada dadka yimid masaajidka. Haddaba waa maxay sababta?
Insha Allah waxaanu ku sugannahay maanta masjidka Jaamaca Shangaani oo caawa ay tahay 9 saax habeenimo. Salaatu taajudka Ilaahay anaga aqbalo, jamaacada ay kasoo qayb gashana Ilaahay muraadkooda ha sahlo. Caawa masaajidka dadka Laylatul Qadrigii isku soo aadiyeen aadoo jamaacada u badnaay, 10-ka dambe maanta ugu badan, alxamdulilah. Jamaacadana insha Allah labada beri dhimana insha Allah saana isi ka daran ay u imaahayaan. Waxaan Ilaahay ku baryaynaa see u imaadeen Ilaahay inuu aqbalo ducada iyo waajibaadka aan iska bixinay iyo sunnada.
Inkastoo uu dalka ka jira xanuunka coronavirus, bahda caafimaadka iyo dowladda Soomaaliyana ay ku taliyeen in la joogo guryaha, haddana kama jirto halkan feejignaan arrintaasi la xiriirta.
Waxyaabaha jiro oo kale, tusaalahaan oo kale coronavirus oo kale, oo dareenkaas oo kale dadka uu ku jiro, markaad eegto dadka masaajidda imaanaya, dareenkaas wuu ka baxsan yahay, waayo shucuurteena muslimnimo waan muujino oo maadaama gaalada la yidhi "Stay home", guryihiina jooga, muslimiinta guryahooda waa halkan, waa Beytullah. Halkan ayaa la isugu yimid si ka hortagga coronavirus. Waxa ugu weyn looga hortagi karo waa in Ilaahay la weydiistaa oo Ilaahay caafimaad la weydiistaa. Marka Ilaah baan weydiisanay in cudurradaas iyo dhibaatada iyo amni daradaba Ilaah uu inaga qaado. Waan rajaynaynaa in ka hortag Allihii cudurkan keenay in isagana uu naga qaado.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.